3-da bisha Disembar waa maalinta caalamiga ah naafada adduunka. Munaasabad lagu xusayay maalintani ayaa ka qabsoontay magaalada Wajeer, hoolka shirarka ee ICT-da. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galeen wasiiro, wakiilada aqalka baarlamaanka Wajeer iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka naafada.
Magacayga waa Xuseen Sugo Gedi, CEC Education, Gender, Sport, Culture and Social Services. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad oo sanad kasta oo la dhahaa World International Day for Persons with Disability. Marka aadaa looga soo qayb galay, waxaana iskugu imaaday dadka oo disability community oo ka kala duwan, qaybo badan ka kala kooban, oo dhagoolo ku jiraan, oo dadka kaloo biskiligii waxaan ku socda ay ku jiraan. Marka xafladdan waa xaflad oo maanta adduun weynaha kulli laga dabaaldegahaya. Reer Wajeerna ayagana waa sidaasoo kale waa ka qayb qaadanay. Waxaa laisku boori in dadka naafada wax lala qabta, maxaa yeelay waa walaalayaasheen, ayagana waa in aan garab qabanno oo gacan u fidina. Waxaa kaloo laisku booriyey dadka naafada ayagana in ay dadaal muujiyaan oo ay akhristaan oo ay xirfadaha iyo wax kasta oo loo baahan yahay ay ayagana la imaadaan, sifo ay uga qayb qaataan, haddii shaqaalayn ay tahay ama haddii ay tahay xirfad gacmo oo iskood wax qabsata ay tahay. Wax kasta xirfad ay u baahan yihiin. In layska saaxdo oo la yidhaahaa wax kasta guriga ay ugu imaadayaan suurtagal maaha. Marka dadaalaa noogala baahan yahay, ha la akhristo, caruurteenna naafadaan iskuullada ha la geeyo. Hadda iskuullo waan qabnaa badan, hataa secondary oo deaf waa jira, primary waa jira, boarding waa jira, special school Catholic waa jira. Marka hadda nafaas waa qabnaa fursad aan ka faa'iidaysano.
Qaar ka mid ah wakiilada golaha hoose Wajeer ee u qaabilsan dadka lixaadkooda dhammaystirneen ayaa ka hadleen baahiyaha haysta.
Xareeda Aadan Ibrahim, Wajir County Assembly, nominated MCA oo matalaysa dadka curyaamaha County Assembly Wajeer. Horta caqabadaha way badan yihiin. Caqabadaha waxaa ka mid ah wheelchairska lagu socdo badan ma helna. National Council ha ka imaada, dowladdan countiga ha ka imaada, bidi waa nagula dhibaa. Helistoodii waa adag tahay, zaid zaid ay u adag tahay.
Si kastaba, waxaa inta badan dhacdaa in la takooro dadka naafada, balse bulshada marba loogu baaqaa in la garab istaago dadka lixaadkooda dhammaystirneen. Maxamed Shaaficanko, NEP TV, magaalada Wajeer.